Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeennii Diiradda Midnimo. Haddaba Diiradda Midnimo waxaa marti inoogu ah caawa Mudane Axmed Bashiir Cabdi Magan oo ah murashaxiinta Wajeer, bariga Wajeer murashaxa ugu cadcad. Mudane Axmed, aan kusoo dhawow Sahan TV channel.
Waa dhawahay, Haashim.
Waa hagaag, anu gudagalno barnaamijka. Bal waxaad iga warantaa deegaankaaga bariga Wajeer, abaarta heer intee leeg ayaa haatan gaarsiisan tahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haashim, waa mahadsan tahay Haashim martiqaadka maanta Midnimo Studio.
Sahan.
Sahan Studio, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan waxyar ka faahfaahiyo howsha iyo xaaladda maanta taallo bariga Wajeer iyo guddi ahaanba North Eastern. Waxaad u malaysaa hawshii abaarta inay saameyn weyn ku yeelatay degaamaha Wajeer, Gaaris, Mandheera, Isiolo, Marsabit. Xoolo dhaqataba maanta waxaad u malaysaa inay dhibkoodu aad u badan yahay. Dhibna Ilaahay baa bixin karaa. Abaar xun baa taalla meeshiida, dadkii waa cabaadkooda isu yeerahay, Haashim. Marka aniga intaan socdaal ku dhex maray Wajeer, hadda meesha aan ololaha siyaasadda iyo waxyaalaha ka waday, wallaahi waxaa dhib ah la kulitaanka dadkii, waayo dadkii oo dhanba marxaladaha dhex yeelaan waxaabay xoolihii iyo hadda waxay cunaan baad ay cunaan inay waayeen, cuni haayeen raashinkii dadkoo la siin lahaa. Xara iyo guri walba aad tegtidba ood baa saaran, xoolihii baa ku bateen, xoolihii baa fadhiyaan, dadkii gacmahooda buuxaan, ilxumi badan baa taalla. Ilaahay baana naxariis weydiisanahayna inuu raxmadiisa iyo roobna siiyo.
Xilliyadii hore ee abaaraha, Axmed Bashiir, markii sidan oo kale abaarta ay daba dheeraato, waxbaa laga heli jiray dowladda dhexe, gargaar baa laga heli jiray, dadka xataa la quudin jiray. Hadda ma jiraan miya arrimahaas?
Wallaahi waa runta. Howlahan horta abaartan waxaad u malaysaa intaad aragtid waxaa la yidhi wax kalaa kuu dhiman. Abaartan waxaan u malaynay annaga qaarkayna kuma soo aqlinin iyadoo sidan u baaxad weyn oo dadkayna soo qabsato. Taariikh ahaan waa noola soo sheegay 1970gii wax baa jiray abaar. Haashim, abaartan hadda taallo, tillaabaqaadka dowladda ay suubisay, dhibka dadka haysto wax isu soo barbardhigi kara ma aha. Aad iyo aad bay u kala hooseeyaan. Muctaadka dadka waxaad u malaysaa inay aad iyo aad looga gaabiyey sida garab loogu noqon lahaa. Waan yaabanahay waxay ku dhacday taas ayna ku qabsoontay. Dhaadhaweed waxaan maqlay madaxweynaha isagoo leh inuu 2 bilyan ayuu siiyey waxyaalaha abaarta ku saabsan, wuxuuna declare garay emergency.
Inay abaartan tahay
inay abaar masiibo qaran tahay buu meeshiida ooga dhawaaqay, isagoona gaarin dhulkii oona soo assess garaynin. Khasuusan waa aabbihii waddanka oon ka filayna inuu tago bal uu ogaado xogtiisa, uuna isagana kusoo arko dadkiisii xaaladay ku nool yihiin, abaarsiinta ay gaarsiinta. Wuuba magacaabay, wuu ku dhawaaqay masiibo qaranta. Wuxuu sheegay haddana inuu u qorsheeyey, u qoondeeyey 2 bilyan oo lacagta Kenyaanka ee markii dollar loo dhigana waxaan u malayn waa 2 milyan. Aad iyo aad bayna u yar tahay. Mar dhow oo asbuuc lasoo dhaafayna mudanayaalka calacalaayeen inay lacagtaa iyada hataa ay gaareen dadkii. Waan maqlay dowladda way ka haftay inay dadkii gargaar u fidiso oo waxtar leh, waayo Haashim, muddo laga joogo 6 bilood baan u malayn markay ugu dhoweyd, waxaa waddankan soo weeraray isagana masiibo qaran lagu magacaabay ayax. Waxaan xasuustaa ayaxaas oo ku lahaa annaga uuna asiibay, waayo dhirtayni oo dhanba Wajeer uu kasoo bilowday, Mandheera ilaa iyo Buuni iyo Butey buu soo maray. Dhirtii oo dhanba asagaa soo angejiyey. Abaartaba aabbo asagaa aabbo u ah, laakiin wuxuu ku habsaday dhinacan Central Kenya iyo Meru. Dowladdana ciidanka gurmadka ay u bixisay iyo dhaqaalahay ku bixisay mid hadda la xisaabi kara ma aha. Haddii aan qaas ahaan xagga ugu noqono, inay sii kormaraysay ilaa iyo 4 bilyan oo lacagta Kenyaanka oo lagula dagaalaya diyaarad, sunti, cirkii dhulka dowladda ay weerar ka gashay oo Si lagu ciribtiri lahaa ayaxaasayto.
sidii lagu ciribtiri lahaa.
Dhaqdhaqaaqaas ay suubisay, duulitaankaasi oo dadkii laleeyahay marka waxaa la badbaadinahayaa beerihii iyo beeraleygii iyo wadankii food securitygiisi. Livestocka North Eastern waa food securityga Northern Kenya iyo waddankan qayb kale. Gurmadka noocaas looma suubinin. Waa su-aal meesha taal: maxaa loogu suubin lahay? Miyaan loo baahneen dhaqaalahaas iyo livestock ee xoolahaasayta ee ku nool North Eastern in la badbaadiyo oo dadkaasayta ku noolaayeen oo livelihood?
Waa loo baahan yahay, waa hawl meesha ku jirto.
Marka Wallaahi waa cajiib, su-aal meesha ku jirta waaye. Waxaana midda taalla, wasaaradda livestock baa jirtaa ku shaqale xanaaneynta xoolaha. Hal marna ma arkan weli iyagoo tilaabo qaadeen. Hadda aan ku joogno, hay-adda NDMA la yidhaahdaa dhaarweed meelaha lagu sheegay iyo biyo iyo wax bixinayeen, coos bay bixiyeen mar lii dhahay, laakiin cooskay bixiyaan iyay gaari waay. Waa one department out of more than intaas shan ilaa lix state corporations oo ku shaqale masiibooyinka noocan.
Marka ma dowladaha countiga mise waa dowladda dhexe waxaa hadda laga sugayo waxqabadka?
80% waxaan ka gacan sugahaynaa dowladda dhexe inay garab u noqoto dowladda countiga. Dowladda countiga ha wixii livestock ku saabsan waa devolved oo dowladda hoose usoo wareegtay maamulkeeda, waayo capacitygeedii ma laha. Countiska waxaad ogtahay 10 sano had shan hadda kasoo dhaafnay bay bilaabatay. Structureskoodi yaa weli qaylidoodi iyo weli isku dhex wareegoodii iska badan weli.
Marka intaa ka badanba ma hayaanba.
Maba hayaan. Talada tilaabaday qaadi karaan waxaa waye, hadda hadaad weydiisid county government kasta, Gaaris u tag, Wajeer tag, Mandera weydi, waxaan kuu sheegayn water bowser aan kiraynay, biyaan dad waraabin hayna. Adeer, biyaha waad waraabin kartaa dadkii, laakiin haddaysan jirin quud ay cunaan xoolihii, biyo quud uma noqonayo.
Biyo quud ma noqonayo.
Biyo quud ma noqonayo. Waxaan kaloon hadda codsi kale u diri rabay hay-adda la yihahda Kenya Meat Commission. Waxay ku shaqaysaa oo shaqadeeda oo dhanba mandatekeeda u yahay livestock, hilibkeeda iyo haraggeeda iyo processingkeeda, productionkeeda oo dhanba waa livestock. Livestock meeshay ka helaysay xoolahaasna waa Northern Kenya, meesha ugu badan oo kasoo baxaan. Waxaan filayaa hay-addaas oo kale waa xalayd waxaa weeye rubadeedii mineralskii ay ku shaqaynaysay. Warshad kasta wax bay ku shaqaysaa, raw materials. Raw materialka KMC
waa xoolo.
Waa xoola. Inay gargaar weyn ay fidiyaan siday ku badbaadin lahaayeen xoolaha dadka oo maatadii hadda laga soo gacmo laama lahaay, waayo 2 asbuuc oo soo socota, Ilaahay hanaga qabtee, haddii roob uu dhici waayo, waxaa halis ku jirtaa nolosha biniaadamka, iska dhaaf xoole. Jidkan haddaad ku baxdid North Eastern maanta, meeshaad martid waxaa yaallaa Baktiga xoolaha daadsan.
Baktiga xoolaha.
Waa waste, waa dad nasiib darro aada u weyn. Livelihood ilmay iskuul ka bixinaysay, magaalooyinka ku noolayn, dadkaa miyiga degan indhihii isku xiratay, becsharo ma jiraan. KMC way ka loo xiratay.
Dad baa ku manaafacaadaya.
Dadaa ku manafaaday. Leather Council of Kenya waa haraggay ka shaqeeyaan. Madaxweynahana barreed wuxuu la yidhaahday local productionka iyo Kenya madeka waa inaan empower garayn industrieskeeda. Waa hay'ad dawliyan kuna shaqalay haraggaas iyo value additionka xoolahaasayta. Waxaan filayay maanta inay scouts qabaan, dad socdaan oo ilaalinahaya xoolihii dhiman rabaan. Ruuxii lahaa haddii loo celiyo neefkii qiimihiisu uu yahay 20,000, maanta 10,000, 5,000 ninkii odaygii la siiyo Oo haraggii laga qaado, wax weyn bay u tari.
oo haraggii laga qaado.
Haraggaasna waa raw material oo production kale uu suubin. Ninkii iyo dadkii lahaa xoolihiina neefkii kama baktinina, at least waxaa Waxbay ka heleen.
Waxbay ka heleen. Bal 2 beri ilmaha caano loogu gado.
Loogu gadi karo. Tiina way ka hafeen iyagana. Marka dowladda dhexe oo national governmentka run ahaantii waxqabadkeeda aad buu u yaryahay. Waxaanan codsi aan maanta ka jeedinahay meeshan: dadkii maatada way dhumahaysaa, xoolo gacan laguma haayo waqtigan aan taagana hadda, saan kuu sheegayna.
Dadkii aba qarka u saaranba hadda inay dhintaan.
Dadkii baa u saaran dhib weyn inuu soo wajaho. Waaban maqalnay warar hadda kasoo baxaya inay macluul iyo ilmaha xanuunkooda iyo waxay soo badanahayaan nafaqa darri ah. Haddii lasoo gaari waayo labadan asbuuc dhexdeedana, dhib weyn baa sii dhici. Ilaahayna naga qabto. Marka codsigaasaytaan rabay inaan maanta aan ka codsado dowladda dhexe ayna suubiyaan wax mitigations, waxyaalihii ay markaasay tahay bal looga hortegi karo Dhibkanayta intuu sii saafaday uu sii gaaray ummaddii North Eastern ku nooleed.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida aad igala qayb qaadatay barnaamijkan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Mudane Axmed Bashiir.
Waa mahadsan tahay, Hashim, shukran lak.
Waa hagaag ikhyaaray, aniguna waxaan intaasi kusoo afmeerayaa barnaamijkeenii Diiradda Sahan TV Channel. Tan iyo usbuuca dambe biidnillahi alkariim, waa anigoo ah Haashim Goosaar oo idinle sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.